Dugsiyada dadweynaha Minneapolis waxay leeyihiin 12 dugsi oo dugsiyada magnetka ah oo ku yaala bartamaha magaalada oo leh manhaj casriya. Dugsiyada magnetka waxa ay soo dhoweynayaan ardayda ka socota dhammaanba xaafadaha Minneapolis oo dhan, iyada oo lagu salaynayo ardayda sida ay u danaynayaan mowduuc kasta oo tacliimeed oo gaara, sida farshaxanka STEM, laba luuqadlaha, barnaamijka Montessori iyo koorsada daraasaadka caalamiga ah iyo bini'aadanimada. Intaa waxaa dheer barnaamijyo takhasus gaar ah leh. Dugsiyada MPS ee magnetka ah waxay bixinayaan khibrado waxbarasho oo casri ah oo quudinaya taageeridda afraad ee horumarka shaqooyinka, kuna dhiirigelinaya ardayda ka qaybgalka bulshada iyo qoyska. Inta lagu guda jiro sanadka ugu horreeya dugsiyada magnetka ee cusub, ka raadso barnaamijyo diiradda saaraya iskuullo la heli karo oo ku yaala bartamaha magaalada oo leh arday isku dhaf ballaaran oo ka kala yimid daafaha magaalada Minneapolis. Ardayda waxaa loo soo xushaa inay dhigtaan dugsiyada magnetka iyadoo lagu salaynayo bakhtiyaa nasiib iyo hadba booska bannaanaada. Waxaan nahay hadda MPS.